Dhintay intaas sano ka hor. Ha, jameecada aabbaha baan ka tirsana. Hay, waxaanse amar u qabay, waxaanse amar u qabay, fiirsiya kelmaddaas ya, waxaan amar u qabaa maaha, waxaanse amar u qabay inaan is aragno markaa 40 sano jir gaartay wixii ka badan. Waana ku salaamaya, waxaan ku rajaynaya khayr, waana wada joognaa weli. Hadalka halkaas ku dhammaada. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Isma sii arag. Maxaa ku fasirtay? Maxaa ku fasirtay? Life waay maaha, waa la yidhi iyo waa riyooda maaha, waa life. Caawa ka horni, wallaahi gabadha qawmay qof kale weli uma sheegin. Maxaa ku fasirtay?
Cawn babliga ka sheegtay.
Ha, maxaa ku fasirtay?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sida xaqa ilahay inoo waafajiyo.
Waana qofaa mar kasta arkaayo waaye, qofaa mar walba arkaayo jimcooyinkii, qofaa mar kastaas kulmayno waaye, laakiin wax kale iguma darsanayo qofkaas.
Markaa kulmaysaan xagge kulantaan?
Inta badan bannaanka.
Markaa soo baxdo?
Ha.
Markaa lugeynaysa beerta, markaa lugeynaysa ma la kulantaa?
Mar adiga markay Isniin tahay ama Jimca tahay waas arkaynaa. Haddii aan bannaankaas aado marmar waas arkaynaa. Wasalaamu calaykum, calaykum asalaam, kadib waa isweynaynaa. Wax kale ma jirto.
Horta Ilaahay baa garanaya, laakiin
Waxba ima geysto, dhiba ima geysto, isuma kay sheego.
Waxaas waa jin, fiiri. Waxaas waa jin.
Hay.
Ilaahay baa garanaya, laakiin aniga ila tahan ka hadlaya.
Hay.
Waana jin islaama, jin iyo gaale, gaale iyo muslim uu leeyahay.
Waay.
Aabbaha jamiicaysan ka mid ah markuu leeyahayna waxa weeye ummaddii hore annaga naga horreysay, aabbayaalka iyo aabbayaalkeen iyo waxa weeye waqti waxaa la soo maray dadka jinniga oo isku hooyo isku aabba yihiin. Jinniga dadka u haystaan isku hooyo isku aabba yihiin.
Haye.
Oo dee jinniga la soo dhaweeyo oo maarata xoolo loo qalo oo maarata dee duriyad oo kale. Waqti noocaasa dadka ay soo mareen. Marka isku soo duuduub, waa jinni ka qaraaban jiray dadkii hore oo dee maaragtay soonaha ku noolaa. Si aniga la tahay wey waxaan ka hadlaya, maarata aayadna ma xadiisna ma waxaan ka hadlaya, waa si aniga la tahay. Waana jinni muslima. Waxaas khamiiska gashan oo dee assalaamu calaykum ku dhahayo oo aad mar arkayso oo waxa weeye waa nooc min aljin. Isku soo duuduub, kaasi waa jin weye. Wax dhibana kuma geysanayo, laakiin adiga uma baahnid jinnigaas, adiga uma baahnid, adigana waxa waye kuma baahna, Ilahay unbaad u baahan tahay. Waan rajaynayaa ha iska kaa salaamo, ha iska yimaado, laakiin Ilaahay ka magan gal. Ilaahay sharta shayaadiinta inuu Ilaahay kaa nabadgeliyo. Waxaa laga yaabaa inuu waxaa laga yaabaa si aniga la tahay. Kolley waa un muslim way qofka ku dhahay.
Anigu waxba ima dhimo, hal xaba aniga ima dhimo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum iyo qamiis iyo joogta haddaa aragto waa muslim, laakiin adiga kuma anfacayo, muslimkiisana kuma anfacayo, jinnigiisana, shaydaankiisana kuma anfacayo. Wax uu ku tari karo ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu adna shartiisa Ilaahay kaa badbaadiyo. Adna
Su'aalan, su'aal faham, su'aalan qaata. Junuud, junuud.
Daaro yar yar ma qaata.
Markay la tahay, anu waxaan u fahmay, Daahirow, aabbaha nin saalixa wanaagsan buu ahaa oo khayrka ku fiican iyo sadaqada ku fiican. Marka anu waxaan u fahmay, markaan maskaxeeda iyo ra'yiga intan ka aqaano diin ahaan, aqoon ahaan, waxaan u fahmay qofkaasi qof saalixa oo wanaagsan inuu ahaa, uuna ahaa qof ka soo jeeda dadkii uu aabbahaa wax siin jiray ama uu diin baray ama uu sadaqad siin jiray ama uu xidhiidhin jiray. Marka xasuusin uu ku leeyahay aabbahaa baan ka soconnaa oo dadkii uu wanaagga u samayn jiray baanu nahay. Marka laga yaaba inay jiraan dad aabbaha ama uu masaajid xer ku ahaa ama uu khayr siin jiray ama sadaqad uu siin jiray. Hada jeraale qofka waa la hor keeni karaa, ilhaamadu way jirtaa, waa la hor keeni karaa. Aabbahaayoo dhintay oo saalix ahaa oo wanaagsanaa waa lagu hor keeni karaa. Marka anu waxaan aaminsanahay inuu khayr xagga aabbaha ka socday uu yahay. Marka haddii aad heli karto dad aabbaha ay saaxiib ahaayeen oo saalixiin ahaa oo wanaagsanaa oo aad meel ku garato, carruurtoodii raadi iyo dadkoodii aadna xidhi.
Wallahu aclam.
Horta aniga aabbahay Cabdulla Cali Sow Roble reer Agceelo dhan waa yaqaanaan, reer Mudugna waa yaqaanaan. Aabbahay maalinta aniga aan wax gartay, weligay aabbahay lama kulmin isagoo kitaab akhrisanaya ama masjid xaaqaya ama ceelkiisi matoorkiisa samaynaya ama dad salaad ka bixinaya. Weligay mar kaleta ma arag asagoo adduunka ku mashquulsan. Waxaase dhici jirta habeen habeen aabbahay inuu noo kiciyo, inuu hilibna siiyo waxaas, isagoo dee nin sheeqa maadaama uu ahaa, iska taqaanaa dadka culummada mugta meel taga sabtooda waxooda, waxaas waa dhici jirta, laakiin aabbahay waxaa lagu ma arag. Marka Ha.
Daahirow. Waan isleeyahay aniga macnaha barnaamijkaas way naqon kartaa, maadaama aad tiri qofka layfa u arkooyaa, wuu isalaamayaa, waxna ma ii dhibooyo. Wax hadda marar badan aad aragtana ay tahay, laakiin waqtiga ugu horeysay maalintaad 40 tagtay waxaa ku jirta shardi ah amar ayaan waxaan ku qabay ilaa 40 aad ka tagto inaana kula kulmin. 40-ka marka waxyaabaha mucjizooyinka ay leedahay waxaa kamid ah in 40-ka uu yahay qofka qaangaarkiisa, oo walamaa balaqa ashuddahu ay tilmaanto, oo rusushii la diray la diri jiray markay ay 40 sano gaaraan, sida nabigeena ugu dambeeyay naftigiisa, Nabi Muuse iyo rusushi ka horreeyay waqtiga qaangaarkooda. Taas marka haddii aan ka qiyaas qaato macnaheeda, hal su-aal waa ku weydiin raba, waa lagu weydiiyey, laakiin aabaha muxuu ka shaqey jiray lagu yiri, laakiin waxaa noo sheegtay inuu nin iska wadaada ahay.
Ha, waa la yaqaan Cabdulla Cali Sow Roble, reer Agceelo dhan waa yaqaanaan.
Aqaanabe wadaadu ahay.
Haa.
Aabbahay weligay masaajidka Ragceelo imaamka weligii wax kale kama shaqayn aan kitaabo ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ganacsi ma samaysan, wax kale ma gelin. Aabbahay weligii sheekh buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka yow waxaa laga yaabaa inuu ahay, ii sheeg, jinnigaasu jinni muslima, sheekhuna wuu sheegay inuu ahay, inuu qur-aanka uu akhrinayo ama waxa uu samaynayana uu ahay aabaha uu nin ku faraxsan uu ahayna waa laga yaabaa waqtigaas kabacdina hadda. Laakiin dhankan amarka wuxuu keenaa 40 sano ayaan amar ku qabay ay tahay. Masaladaasa iyadu waxay tahay marka qaab kaleeta ay tahay oo aabbaha ayaa ahayd shaqadiisa kaliya hadday aheeday inuu nin sadaqo badan oo qur-aan akhrisan jira ma u ahay, mise wuxuu ahay nin arrimihiisu uu yahay nin oo ma uu dad wuxuu ahay dad awliya ahaa jira, ma ogtahay qaabka aabbaha ahaayaa macna u baahan oo dad waxaa jira.
Horta ani aabbahay wuxuu ahaa nin sheekha inta aan ogahay oo qur-aankaas iyo hooyaday, laakiin waxay ahayd hooyo sadaqa badan oo maantaasoo dhan wiig kasta gurigeena xoolaaga qalaya, lacagta bixi qofkaas sii waxay islaanta hooyada waxay ahayd too much, laakiin aabbahay wuxuu ahaa nin ahludiina oo aan dhib ku haynba adduunya, dhib kuma haynba adduunya, nin dhib ay ku haysa mama ahaynba isaga.
Waayahay.
Kulley qof kuu gargaaraya inuu yahay Ilaahay kuu soo diriyaa laga yaabaa. Marka waxaa waaye hadduu dhanka aabbaha uu u socdana
Hadda markaan joogo Xamar saddex jeeraan is aragnay hoteelka oo aan deganay galab anoo meel fadhiya keligii, saddex jeeraan is aragnay markaan Xamar joogo.
Haa, niyow wax kuu gargaaraya inuu yahaa laga yaabaa. Hadduu rabo malagow naqa karyaa, waayo mararka qaar waxaa jiro
Is araggiinni maxaa daba socda? Ma dhaqaaluu ku weydiinayaa? Ma fikrad buu kuu sheegaya? Ma ra'yi buu kugu kor?
Hana dadkan calaashaan waxaa jiro asxaab badan leh oo dad oo jinniga iyo wax ay wada hadlaan wuu jiryaa. Hadduu aabbaha u ahay nin marka ay asxaabtaas lahay oo bani aadamka kaliya aan ku koobnayninoo lalahay xiriirka noocaasa jinni oo muslima lalahay hadduu yahay wuu naqa karyaa.
U malay ma u Malay ma.
Yah.
U malay ma.
Waay, aan ku qabto adeer, aan ku qabto. Fiiri walaalkay, horta markaa ku aragtay Xamar, haddana waxaa ku aragtay Holland, soo maaha? Shaki kuma jiro kaas inuu jin yahay. Fiiri, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinni insi Ilahay wuxuu abuuray cibaado. Maa uriidu min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ilahay wuxuu leeyahay kama doonayo inay raashin ay siiyaan iyo mid bisil iyo mid qalaalanba kama rabo. In Allah huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Shaki kuma jiro inuu yahay jin, laakiin Ilaahay baa awoodda iska leh. Waxaa weeye hadal inuu ku yimaado kula hadluu marayaa. Waan rajaynayaa sidaan ka malaysanayno oo dee hadda saa noogu sheegtay, keyrkiisa duuduub ha u qaato, keyrka uu asaga uu wato duuduub ha u qaato.
Waaya, arrintaas halkaas ku tegaynaa. Aniga waxaa jira waxyaaba aanan isleeyahay ma aha jin oo aniga arkayaa jira. Macnaha waxaa jira calaamado oo jinka lagu yaqaana, ma fahamta? Oo markuu jin yahay waxyaaba aniga aan leeyahay ma aha isleeyahay, waxba aniga maskaxdayga taagan oo ma aha Fiiri.
Inuu malag yahaa laga yaabaa, ma fahamta? Daahirow.
Oo uu samaynayo sababta jinku waxyaabaha qaar, si kastuu jin u yahay, waxyaabaha qaar kalama hadli karo.
Marka taas waa fahmay. Hadda ka hora waxaa dhacday markaa Holan imid. Yaa waxaa Holan timid, waxaa Holan deganeed gabar gaar jecel oo reer suuq xoolaha ahayd oo nin dhakhtar oo saaxiibana oo ilmo dhashay. Marka maadaama aan ku cusbaa Holan, fiilijinkan ku sheegaasaan ku fahmi karo. Markaasi waxay tiri ii imow. Marka waa qayli jiray, qaadaa cuni jiray. Waa aaday. Markaan aaday dee Holan, markay dadkay gurigiisa aad sii aadayso, guri weyn iska deganta qofka moogta, waxaa qaadanaysaa cadaygaaga, macaawistaada, waxyaabahaaga adigoo boorsad ku qaadanaya. Saasaa la sameeyaa markaad Yurub joogto. Waa tegey meeshii ii gogoshay, qaadka macaawista waxaa iska bixiyey, surwaalka iska bixiyey, macaawistiida la soo baxay, waa xirtay, waa fadhiistay. Markaan fadhiistay, gabadhana jikaday aaday. Gabadhaad waa joogtaa, way joogtaa, Holland joogtaa. Waana cusba. Waxaa laigu yidhi salaamu calaykum. Waxay dhahay maarta.
Guri dhexdiisa waay.
Guriga dhexdiisa waay. Salaamu calaykum aa layidhi. Wacalaykum salaam aan dhaha. Waxaa layidhi guriga annagaa degan, ilmaa noo degan, dad muslim ahaan nahay, naga tag.
Subxaan Allah, ma guriga gudihiisa marka?
Dhegeysay ah. Waxaan dhahay idinka yaa tihiin? Annaga ciddaan nah laguma dirsane, ma bixi kartaa halayidhi. Aniga iyo qofkii aan u jeedan wada hadlayno, gabadhii oo wax kusta tareelo wax ku wadda aa noo soo gashay. Waxaan ku wiri aniga waa la hadlay, waxaan ku wiri bax ma ahee, ana qof baa marti u ahay oo guriga degan, idinka yaa tihiin sukay sheega. Aniga fahansan marka inay jin yihiin. Waxaa la yidhi inaan kaga jawaabna ma ahee, naga tag. Gabadhii bahalkiisa u siisay, waa qaylisay, way baxsatay, way carartay, way naxday. Gabadhii waa diiday. Alaa xal habeenkii waa ka tagnay gurigii. Markaan u tagnay gabadhii guriga laabta waa diiday. Markaan u tagnay kuwa oo municipality waxaa la dhahaa dowladda hoose, waxay dhaheen gurigaasi marka hore looga guuray, jin baa deganay oo looga wada guuray. Laakiin idinka maadaama ay gabadhaa muslim tahay, ayaguna ay muslim yihiin, waxaan islahayn macnaha waxba isu dhibi maayo.
Baa la soo kulantay.
Hay.
Jinnigaas sheeganaya guriga inuu degan yahay xaq uma laha. Fiiri, guriga jinniga uu degan yahay, muslimka islaamka markuu guriga yimaado waa ka guuraya jinniga. Wuxuu xaq u leeyahay jinniga inta qofka islaamka ka imaanayo inuu gurigan kusii dhaqmo. Laakiin qof islaama markuu guriga soo dego, jinniga hadduu islaam yahay meel kaluu degaya.
Hay.
Waa hadduu toosan yahay waay. Laakiin mooryaan jinni hadday yihiin, waxa waaye meel uma socdaan, dadkay qashqashaadayaan gabadhaan.
Waxba naga taguu leehba.
Waxaa qaaq ka siina waa isla iyaga. Marka waa mooryaan jinni waay. Waxaa la kulantay waa mooryaan jinni waay. Islaamnimadan waa ku qarabtaan ogoya. Islaam waa nahay. Jinniga waxa weeye hadduu fiir hadda waxa weeye jinniga hadda ruuxaanta Soomaalida maxay u taqaanaa? Ruuxaan maxay tahay?
Ruuxan oo gabdhaha wax laga waxeeyo, jin gala wey.
Waa jinni wey.
Jinni gala wey. gabdhaha.
Boqolkiiba 100 Soomaalida waxay u taqaanaa, 100% Soomaalida waxay u taqaanaa islaam.
Maaha, maaha.
Laakiin islaam xataa hal habeen xataa islaam ma noqon ayagaa sheegtay islaam
Way sheegtaan laakiin inay yihiin ay sheegtaan.
Taas wayaa. Marka waxay ka soo farcameen ilmihii Ibliis. Fiiri, ilmaha Ibliis, Aadam muxuu dhalay? Qaabiil iyo Haabiil. Ibliiska ilmuhu dhalay ka mid yihiin. Waa Riixa bintu Ibliis wey, waa Riixa bintu Ibliis. Waxa ay sheegaan ruuxaan ay leeyihiin waa Riixa way, waa gabar uu Ibliis dhalay way, farceedii way. Marka gabar uu Ibliis dhalay farceedii islaamku way sheeganayaan, maana islaam ma aha.
Waay, sheekalan ku sheega, sheekalan ku sheega. Inta weriye ahay oo FB ka shaqayn jiray, waxbaan bartay, waxbaan baranay. Marka qaadna waa cunaa, isagana qaadoo cunaa. Isagaa marka gaari leh, gaarigiisaan wada raacnaa. Habeenkii dambe annagoo meel taagan, birrin ay ciid tahay, Yaa gabarna soo ag istaagtay. Waxay tiri, walaalayaalow, askaraan ka baqayaa, loojabalan degana, miyay qaadi kartaa? Waa xilli habeene, berrina waxaa waaye waa ciid waay.
Subxaan Allah.
Aweeska marka waa carabkiisa wuu weyn yahay markuu hadlaayo xoogaa. Dad waxaa jira carabka oo si autismka camal maaragtay uu ku adag yahay hadalka.
Waa shigshigaa, shigshig baa ku jira.
Wuxuu dhah naga dhaaf. Waxaan dhaha maya, waa qaadaynaa, waa ku qaadaynaa ku dhaha adeer, maxaa kuu qaadi weyn? Waa ku qaadaynaa ku dhaha adeer, maxaa kuu qaadi weyn? Waa qaaday meel oo jaamka marka la dhaafo, hotel Ritsi mal ama Rifi Faali mal aad magac lahaa hadda ma xasuustee aan geynin. Gabadhii waa la soo celiyey, ninkii oo loojka ka ahay waardiyaha soo celiyey. Wuxuu lacagaa lagu leeyahay, lacagta keen. Waxaan wadanaa $145 aan rabno inaan berito oo ciida aan magaalada ku joogno aan wadanaa. Waxay tiri lacagaa lagu leeyahay, loojka waa laga soo celiyey. Ilaahay kuma samadiiday ee gabar saaxiibtii iigeeyaa la seexday. Lacagtaan soo baxsho waa u dhiiba, Aweesaa gacanta iga qabta. Waxaan ku iska bixi. Wuxuu yiri, war muwaalanta, beri waa ciid, shidaal ma haysano, wax ma haysano. War waxay tiri maya abu, 50 ay ugu filnay dhahday, 50 daasii way idaynayaan. War qaadaan ku dhaha lacagta adig. Asagana waxaan ku dhahay Axmed Washington iyo Garbaldi iyo Cali Muuse Cabdi iyo Xuseen Cali Salaad iyo ragaan u tegayna lacag anaa ka qaadaye iyo Shariif Gees, Shariif Gees weyne, Shariif Dhega weyne iyo fulus ka daa gabadh lacagta u daa, waa qof dumare. Marka lacagtaas maagaas $145 lacageed adi ahaan gabadh 100 naga qaata, 45 waa noo soo celis. Waxay tiri daa qayliis iska fadhiista. Mayaan ku dhahnay, macsalaama, annaga waa seexayna, waa beri waa ciid. Subaxdii annagoo u soconno meel lagu tukadayo salaada yaan lacag meel jidka ka helnay, lacagaan jidka helnay ya.
Meeqa heshay?
Lacag badanay ahayd. Adu lacag un jidka helid ma ana jidka kama helina. Waxaan dhex marayna laba dabaq dhexdooda marayna.
Waa lugeynaysaa.
Waa lugaynaynaa, masaajidka u soconnay. Waxaan maqlay marka jug aan maqlay iyo Aweesoo naxay. Awees marka qof jug jug waa maqlay an, laakiin qof ma arkin Awees. Laakiin wuxuu yidhi waxaan arkay gabar. Waxay noo dhigtay alaabtaan, alaabtii aan kala furnay, macnaha mara yaroo saasoo afka ka xiranta, lacag keenshin iyo dollara ku jiray ayaa ku jiray. Awees wuu qalqal marka, cabsi badanaa ku dhacday. Anaa furay, waa arkay. Waxaan ku niyona bix, salaada soo dukaynaay, waaba lacag saas u xiran, ma qofaa dhigtay? Annaag ma aragaan dhaha, annaagaa dhigtoo dhaha, maxaagaa dhigtoo dhaha. Awees waa la yaqaanaa, reekaya dhan waa yaqaanaan. Gabaraa dhigtana keena ku dhaha niyahow. Waa baxnay, waa soo dukanay, lacagta labadii loo dhexdaa dhigtay. Waa baxnay. Cali Muuse Cabdullahi jiro Isaaq oo Sacad Muuse reer Xoosha oo AFB u shaqeeyahan lacagta u geeyey. Qaarna wiilow Faarax Weliya Cabdi Sadi ku ahaa adeeraan u geystay, qaarna baabuuraan ku gadanay. Adiga magaaladan shidanay, lacag fiican bay ahayd. Waxaan aadnay Bambaasa, asaa gaariga noo wado. Annagoo Bambaaso ku dabaalanayna xeebta, Aweesoo herreegay oo neeftuura yimid. Wuxuu dhahay gabadhii lacagta noo dhigtay meesha aabadda nagula dabaalanayso.
Tani waa fogaatay.
Iyadoo muslima guursado diinta islaamka ma qabto. Limaada jinni insi kala nahay. Annaga hadda, aniga hadda waxaan ku jira habeen 7 saac iyo bar ay tahay habeennimo ama 1dii bar habeennimo. Ayaga waxay u tahay 7 saac iyo bar duhurnimo u tahay, duhur ay u tahay jinniga, saacaddan duhur ay u tahay. Marka Ilaahay baaba laba qaybood nagu kala noolaysiiyaba. Habeenkii ayaa
Sheekh Xuseen, reer Maraykankii hadda u taha duhre, reer Maraykankii waa jinni marka.
Ayaga markii maalin cad markay dadka u tahay, ayagana habeenay u tahay.
Haye.
Nabigana sal alla alay slam wuxuu yidhi maqribka ilmaha soo daynina, maxaa yeelay jinnigaa soo faafa. Maqribka waagu baryaaba ayaga, maqrib waagaa u baryaa. Horta labadaas dabacadaasaan ku kala jirnaa. Waxaan ay qofka muslimka usoo islaamka ah ee raggaa usoo dooranayso Waa kibir iyo qooq waaye ay ku gaartay way. Waxaa anfici waayey nimankii jinniga ahaa ayay anfici waayey, way soo qalanjibisay jinnigaas oo dhan soo dhammaysay. Marka ninkan bini aadanka ah ayay ka heshay. Marka istimtaac waa dhex mari karaa labadooda, waa midkana midka ku raaxaysan karaa.
Laakiin muhiimadda su-aasheeda waxaa waaye, macnaha maskaxiyan aad fahmin waxaa kuwadi, macnaha aniga ayaa gabadha lacagta siiyey habeenkii, ninkaan ma ogolayn. Maxay asaga u dooratay? Anagu ahay qofka lacagta ka qasbay oo yidhi gabadha lacagta aan siinaysay inaan ahayd tiri habeenkii ee sheegtay.
Waxay u dooratay Daahir, waxay u dooratay adiga Ilaahay baa kaa xifdiyey, adiga Ilaahay baa kaa xifdiyey, asagana Ilaahay baa xag Ilaahay baa loogu qoray, ma garatay?
Sax.
Marka saasuu ku guursaday, wuu u dabcay, dabac uu u dabcay labadiinna markuu kulaa lacagta ha bixinin, qalbigiisaasaa laga yaabaa inuu isyiri ayadana waxooga shaydaane. Markaasay ka heshay ninkii, saasay ku guursatay, uu koraa loo qaaday. Waana sida lagu yaqaano weeye shaydaanka, ciddii cilaaqaad la yeelata, ciddii maaragtay suxbad la samaysa, abaalmarin wuxuu uga dhigaa inuu dilo. Marka ninkan waxa ay la soo martay oo dhan wax diinta Islaamka raad kule ma aha. Marka saasaa Ilaahay subxana wataala ninkan u qadaray in maaragta uu ku yidhahdo intaa soo fuulin, ayadaa saaran gadaal fuul, baabuurkaa 35 daqiiqo loo soo socda Nairobi iyo 5 saacadood loo socda, 4 saacadood loo socda. Ma garatay? Ani darawalan ahay, gaari waxaan wata weliba dheereeya, 4 saacadood soo socday. Marka waxaa weeye diyaaradda u socota 45 daqiiqo, diyaaradda waa ka soo hormarteen, soo ma aragtid?
Ha ha ha. Ma ani waa markaas intaas ku rumaystaba inta hore inuu aniga cabsi gelinayay waala haysan jiray, inkastoo dee lacagta faraha badan aan ka yaabay.
Aniga
Nuclear madaxa uga dhufta, Ilaahay baa dila. Marka Ilaahay baa ummadda iskale subxaana wa taala, ninkaan Allah naxariisto.
Marka Aniga hadda marka waxaan kaa fahmay, Sheekh Cabdixaq, waxaan kaa fahmay sheekooyinkaaga, waxaan ka fahmay maqribtii jinkaa soo foofo ilmaha yaan la dirin.
Ha, nabiga yidhi sal alay slam. Marka laba qaano fiiri, laba qaano oo la kala geliyey, waxa la isku soo doonanaya waa gardarro waaye. Marka gardarray ugu timid, marka gardarray ku qabsatay waana maamushay. Haddee Ilaahay baa tiisa.
Okay, su-aasheed marka waxay tahay, hadday jinni ahayd, maxaa ninkan masaajida u dhisi jiray? Muxuu dadka u caawinayaa? Muxuu waxaasoo qarasha dadka masaakiinta u sakada u bixinayaa? Waxaasoo howl muxuu u galay? Muxuu u xaj u tegayaa? Markaas usoo xajisanaya Ya.
Waxaa jira wax Ilaahay ku toosinaya. Waxaa jira wax Ilaahay ku toosinaya.
Haye.
Ninka Ilaahay ku toosiyey inuu masaajida alaabteeda soo gado, samacadaha inuu soo gado, inuu kalagushi soo gado, inuu masaajid dhiso, Ilaahay baa ku toosiyey.
Ha. Haye, Sheekh Mudathir, qaado marka.
Yow, aniga waxaan hayaa axaadiis fara badan.
Jinnina ma.